Dowladda Itoobiya ayaa bilowday wax u muuqda dagaalkeeda Soomaaliya ama in ay la dagaalanto Soomaaliya, iyada oo ciidamada milatariga ee waddanka Itoobiya ay bilaabeen in ay gudaha u galaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaasina ay la wareegaan garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo magaalooyinka ay gudaha u galeen. Waxaana ciidamada Itoobiya ay kala direen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee gacanta ku hayay garoomadaasi. Ciidamada Itoobiya waxa ay maanta, sida la sheegay, subaxii hore ay gudaha u galeen garoomada degmooyinka Buurdhuubo iyo Luuq, waxaana ay gacanta ku dhigeen garoomadaasi oo wax uga soo degahaya iyo wax ay ka samaynhayaan aan la aqoonin. Waxaana garoomadaasi markii hore gacanta ku hayay ciidamo aan tiro badnayn oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadaasi ayay u sheegeen in magaaladooda ay galaan ama meeshii kale ee ay rabaan ay aadi karaan. Ciidamada Itoobiya ayaana iyaga oo wata hubkooda iyo dabaabaadkooda sidaasi gudaha ugu soo galay oo u qabsaday garoomadaasi. Markii hore ciidamada Itoobiya sida caadiga ah ma aysan gudaha ugu sugnayn magaalooyinka ama garoomadaba. Markii iyaga wax u soo degahayo ayaa ay iman jireen ciidamo kooban oo markaasi xoogaa kormeera sameeya, balse hadda waxay ka saareen gebi ahaanba shakhsi kasta oo Soomaaliya garoonka iyo wixii la xidhiidhay, ayaga ayaana gudaha iyo bannaankaba ka degay. Waxaa kale oo la yaab leh oo durbo ay qaadeen tallaabooyin deg deg ah, waxaana ay dadka ku xujeeyeen deegaanadaasi ka soo jeeda ee ka imanhaya magaalada Muqdisho xujooyin ad adag, ayaga oo sheegay in qof kasta oo Muqdisho ka imanhaya oo doonaya in magaalooyinkaasi garoomadooda ay qabsadeen uu yimaado, in marka hore magaciisa oo saddexan, ujeeddada socodkiisa, sawirka asagu uu leeyahay shakhsiyan iyo arrimo kale oo dheeraad ah uu soo gudbiyo, kadibna Itoobiyaanku ay xaqiijiyaan oo tijaabiyaan, wixii markaasi ka dambeeya loo sheego in uu soo duuli karo qofkaasi iyo in kale. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay u badan tahay in ay abaabul samaynhayaan, ay doonayaan dad shacaba oo Itoobiyaanka u banaanbaxa oo sheega in ay Itoobiya garab taagan yihiin in magaalooyinkaasi ay ka soo saaraan. Dadka qaarkood ayaa ku macnaynhaya in xogo ay heleen Itoobiyaanku, maadaama sirdoon badan Soomaaliya ay ku leeyihiin ay jiraan, islamarkaasina Itoobiyaanka loo sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka soo dejin hayso garoomada ku yaala degmooyinka gobolka Gedo, islamarkaasina ay sidaasi si deg deg ayagu ugu galeen garoomadii ay u qabsadeen, maadaama oo ciidamo dhulka soo mari kara aysan jirin oo ciidamada kooxda Al-Shabaab ay jidadka ku jirto oo aan la soo marin karin dhulka. Sidaas ayay garoomaha gudaha ugu galeen ay u qabsadeen ayaa la leeyahay. Waxaana ay qaadahayaan, sida la sheegahayo, canshuur iyo lacago badan oo baad lagu macneeyey in badan oo ka mid ah. Ciidamada Itoobiya ayaana u muuqda kuwo dagaal in ay ku bilaabaan cid kasta oo la hadasha doonaya in ay yihiin, aynaba dagaal iyo awood kula wareegeen garoomada magaalooyinkaasi. Mid ka mid a aqoon-yahamiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo si rasmi ah uga warramay waxaa ka dhacay degmooyinka Luuq iyo Buurdhuubo iyo weliba kuwa kale iyo meelaha ciidamada Itoobiyaanku ay galeen ayaa waxa uu yidhaahday, isaga oo laga waraystay bal sida uu wax u socon hayo, sida tan.
Ciidamada Itoobiya ee sharci darrada ku jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay mataqaanaa saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ka wadeen magaalooyinka Luuq iyo Buurdhuubo, waxayna si buuxda ula wareegeen eelaboorradii diyaaradaha ay kasoo degayeen ee maaragtay degmooyinkan. Marka waxyaabaha inta badan hadda dadkay aad kula yaabiyiin waxay tahay in dhaqdhaqaaqa xilligan Itoobiyaanka ay bilaabaan ee cusub, balse waxyaabaha waxaa loo sababeynaya inay tahay siyaasadda isdiidan ee dowladda federaalka iyo ayaga udhexayso. Marka ciidamo badan bay ku daadiyeen mataqaanaa eelaboorradii, saldhig bay ka samaysteen. Ciidamadii dowladda ee horey u joogay bay yidhahdeen adinka magaalada u wareega maaragtay oo magaalada xaggeed amniga ka suga, wixii eelaboor ka ahna annaga loo daaya. Ujeedada marka guraacan ee xilligan eelaboorada ay u fadhiisanayaan ciidamada Itoobiya waa arrin maaragtay sharci darro ah, waa arrin ay ku doonayaan inay ku caburiyaan safarada shakhsiyaadka kasoo horjeeda ayaga fikirkooda. Waxayna iska ilaalinayaan in Muqdisho ciidan inta laga daaburo laga dejiyo eelaboorada, maadaama dhulka aan la mari karin oo Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxay marka ujeedkooda uu yahay qof dowladda federaalka ka socda ama Xamar laga soo diray iyuusan eelaboorradan kasoo degin, waa sababtay ula wareegeen.
Waayahay Maxamedow, marka ciidamadan markaan la wareegay garoomada diyaaradaha degmooyinka ka dhawaajisa, Luuq ay iminka igu weyn tahay, markii hore halka ay joogeen ayaga? Miyaysan ku sugnayn garoomadaas iyo gudaha magaaladaba?
Walaal, marka hore si guud gobolka oo dhan way u joogeen, Waxaana cadaadisay ku hayeen eelaboorada Doolow, Garbaharey iyo Baardheera. Laakiin eelabooradan kala Buurdhuubo iyo mataqaanaa iyo Luuq markii ay diyaaradda soo degaysa bisay maarata kormeer u tegi jireen. Laakiin haddeer inay saldhig ka samaystaan oo ciidamo ku daabulaan oo hubka waaweyn ee altariga maarata dhex dhigtaan oo hubka noocyadiisa kala duwan ay geeyaan oo xero ciidan ay u bedelaan eelaboorkii, waxay ka dhigan tahay inay maaragtay ka shakiyaan in Muqdisho isbeddel looga soo socdo, in gobolka mataqaanaa ciidamo ka socda federaalka in maaragtay gobolka laga dejinayo. Howlahaas oo dhan bay la socdaan, maadaama dee jawaasiis badan ay kuleeyihiin maaragtay laamaha kala duwan ee dowladda iyo guud ahaan Soomaaliya. Arrimahaasay ka shakiyeen, waa sababta keentay in eelaboorada waqti xataa ay ku guuraan oo maaragtay awaamiirna kusoo rogaan, dadka diyaaradaha rarana ay ku wargeliyaan qofkii soo dhoofayo Xamar ka soo dhoofayo magaciisa saddexan waa in saacad ka hor noola soo gudbiyaa, sawirkiisana mataqaana noola soo raaciyaa, taasoo cadaadis hor leh oo Itoobiyaanka gobolka Gedo ay ka bilaabeen. Annagoo horey u ogeynay inay dadka ku dhibi jireen meelaha mataqaanaa canshuuraha, inay dadka ka qaadi jireen lacaga baad ah, inay mataqaanaa dadka ku dhibi jireen waxyaabo kala 25 sanana oo xiriir ahna ay dhibaato ku hayeen gobolka Gedo, dadkiisi waxbarashada ay ka hor istaageen, isla markaana ay u bedeleen xerooyin ciidan ay u bedeleen gobolkii oo dhan. In haddana hadda eelaboorradii iyo meelihii dadka isaga dhaqdhaqaaqayeen inay sii xiraan, haddana waxaa dhihi karaa waa nasiib darro kale oo ummadda ku dhacday.
Marka yaa marka hore garoomadaas ku sugnaa ee iminka ciidamada Itoobiyaanka ay saldhig ay ka sameeyeen?
Walaal, marka hore ciidamada maaragtay dowladda, gaar ahaan nabad sugidda ku sugnayd maaragtay garoomada, ayadaa mataqaana amnigooda sugi jirtay, ayadaa degenay. Hadda marka iyagii baa maaragtay u tegay oo ku yidhi annagaa la wareegayna eelaboorada, si awood ayna kula wareegeen, dabaabaad bayna meesha ku tageen. Ciidamadii kalena nabad sugidda waxay ku yidhi adinka howlihiina kale ee magaalada iska qabsada. Marka Itoobiyaanka faragelinta ay ku hayaan gobolka Gedo waa mid cad oo dadka oo dhan ay wada ogyihiin.
Marka hadda garoomada ma ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa Soomaalida ayaa saldhig ku leh, mise waa kuwa Etoobiyaan kaliya la wareegay, ciidamada dowladda meesha ka baxeen?
Si rasmi ah ciidamada Etoobiya ula wareegay. Wax ciidan dowladeedu hadda eelaboorada mataqaanaa gobolka Gedo ka shaqeeya ma jira, awaamirtooda kama socoto. Waxa maanta gacanta ku haya ee maaragtay wixii kasoo degayana kasoo dejinaya waa Etoobiya. Xataa in maaragtay waxyaabo kale oo qarannimada khatar ku ah laga soo dejinaya mataqaanaa lagama warqabo. Waxyaabaha maanta dooriyo adduunka mamnuuca ka ah in laga soo dejinaya lagama warqabo. Waxaan nahay maanta dad eelaboorradooda ay gacanta ku hayaan dad kale oo ayaga mataqaanaa aanan ahayn oo waddan kale ah. Eelaboorrada marka gobolka Gedo waxaa si sharci darro ah gacanta ugu haya ciidanka Etoobiya. Waxay rabaan bay kasoo dejinayaan, ciday rabaan bay leeyihiin kasoo deg. Maanta cid aan ayaga ahayn wax laga weydiinaya ma jirto. Nabad sugid Soomaaliyeed kuma sugna, booliis kuma sugna, military kuma sugna.
Waay, marka maxay tahay sababta ciidamada dowladda mas-uuliyadda hawshaada ayagu lahaayeen, sababta ay uga tageen marka halkaasi uga baxeen maxay tahay?
Walaal, in loo awood sheegtaa muuqato, handadaad ba-anna in dadka lagu hayaa muuqato, dee in dowladdii meesha aysan ka shaqaynaynin way muuqataa, maadaama ciidamadeedii mataqaanaa laleeyahay mataqaanaa kama shaqayn kartaan eelboorradii orda, mataqaanaa meelihiina kale iyo shaqooyinka maarata kale iyo iska qabsada. Waxaa cad marka si buuxda 100% in mataqaanaa gobolka inuu gacanta ugu galo Etoobiya maarata yaa muuqato. Dowladdii Soomaaliyeed dee ilaa hadda waxay uga hadli la-dahay ama ay usoo faragelin lahayn ma naqaano. Etoobiyaankaana dee in mudday dadka ka cawanayeen, way dhibaato baan ku hayeen, canshuuro baad ah iyo horey ugu qaadi jireen. Waxaad og tahay maamullo guraacan oo ayaga ay soo magacaabeen bay hoosgeeyaan. Waxaad og tahay inay hadda degmada Doolow oo maaragtay gobolka Gedo ka tirsan inay saldhig weyn ka dhigteen oo ay ka abaabulayaan in mataqaanaa dowladda Soomaliyeed in laga cambaareeyo, in guddoomiyihii degmada ay mataqaanaa siiyeen mataqaanaa hub ay siiyeen ay leeyihiin mataqaanaa la dirir dowladda, in mataqaanaa halkaas ay odayaal dhaqan ku aruurinayaan, in Doolow ay ka dhigi rabaan mataqaanaa meel lagu soo duulo dowladnimada mataqaanaa Soomaaliya iyo inay ka maamulaan gobolka intiisa kale. Marka cabsada guud ee Etoobiyaan gobolka ay ku hayaan marka mid eelaboorada cusub hadda ay la wareegeen ku eg maahane, waa mid soo jireen ah, ayaantan dambena way sii maarata aad bay usii laba jibaarantay.
Waayahay, marka la wareegitaanka ciidamada Etoobiya garoomadaas degmooyinka Luuq iyo sidoo kale Buurdhuubo ay kamid yihiin, wax saameyn ay ku yeelatay isku socodka miyaa jira?
Wax saameyna way ku yeelatay, saameyn aada u weyn bay ku yeelatay. Waxaa ka mid ah in maarata dadkii in sawirkoodii la diray saacad ka hor intaysan eelaboorka ka dhoofin oo maarata Muqdisho aysan ka bixin, oo maaragtay laleeyahay qofkaas magaciisa saddexaad soo gudbiyo, in maarata dadkii maarata lagu baaraayo.
Qofka siyaasi oo kale ama mataqaana hore xilal usoo qabtoo kale in dhibaatooyin badan oo la kulmayo iyo caqabado la weydiinayo waxa uu gobolka mataqaana uu u imaanayo, waxaasoo dhan ayay mataqaanaa oo caqabado ah ayay mataqaana soo
Waayahay. Marba haddii ciidamada Itoobiyaanka ee halkaa joogeen dhaqdhaqaaq ay bilaabeen garoomada markay la wareegayaan, bal shacabka gobolkaas amba aagaas ku dhaqan, bal maxay dareenkoodu muxuu yahay? Maxaa wax cabsi aho haya miyaa jira?
Runtii shacabku waa gaduudsan yihiin. Waxyaabahan caqabadaha ay ciidamada sameynaya Itoobiyaankana way arkaan, balse waxay ka dhul sugayaan dowladdii Soomaaliya in bal iyadu maadaama ay tahay dowlad sharci ah, bal inay wax soo saarto. Dadku inay banaan baxaan xitaa diyaar bay u yihiin, ay muujiyaan mataqaanaa shucuurtooda. Laakiin waxaa cad in siyaasad ahaan iyo mataqaanaa dhaqaale ahaan in loo burburiyey mataqaanaa gobolka Gedo oo dadkiisii maaragtay maamullo dabadhiif ah in loo sameeyey, in mataqaanaa dhaqaalihii laga hor istaagay, in dadka inay si maaragtay hoose in loo caburiyo aad moodaa oo mataqaanaa culeysyo waaweyn ay wajahayaan.
Waayahay, marka maxay tahay marba haddii ciidamada Itoobiyaanka ay aagas ku fidinayaan meelo cusub ay ciidamada hore joogeen dowladuna ay kala wareegayaan ayagoo saldhig ay ka dhigteen, doorka dowladda Soomaaliya muxuu yahay ama waxa dowladda looga baahan yahay?
Dowladda waxaa looga baahan yahay, dalka ayadaa dowlad u ah, waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa ciidamo soo dejiso oo haddii eelaboorradan laga xirto eelaboorka Ceelwaaq ay ka dejiso, saa xuduudda Kenya ku yaallo u dhow oo seef ah hadda ciidamadaas gobolka ay isku fidaan, inay mataqaanaa gobolka saraakiisha joogta inay amar siiso oo ayaga ay dhahda la wareega eelaboorada, inay taliyeyso ciidamadeeda nabad sugidda iyo kuwa mataqaanaa booliiska, oy tidhaahda amniga eelaboorada la wareega, waxa laga soo dhoofinayana kontaroora maaragtay, sababtoo ah gobolka Gedo xuduud buu ku yaallaa Ethiopia iyo Kenya labada xuduud buu leeyahay. Caqabado badan baa ayaa laga soo gudbin karaa, sida daraagiska khatarta ah, sida mataqaanaa shakhsiyaadka la doonayay mataqaanaa lagu raadiyay dambiilayaasha ah, waxaasoo dhan baa laga soo dhoofin karaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa ciidamadeeda inay howlgeliso, ayna ku xoojiso ciidamo kale, ayna meesha mataqaanaa eelaboorada ay si buuxda gacanta ugu qabato.
Waayahay, marka bal cabsida shacabka ma laga yaabaa in ciidamada Itoobiyaanka si lamida deegaanadii hore ay iyagu maamulayeen ay banaanbaxyo ay kaga abaabuleen in marka ay ka abaabulaan gobolka Gedo deegaanaha ka tirsan ay gacanta ay ku hayaan?
Sidaa hore kugu sheegay, way ka abaabulayaan. Waqti xaadirkan waxay ku howlan yihiin Doolow inay odayaal isugu geeyaan, inay ka shanqariyaan mataqaanaa in dadka ay kacaan oo dowladda laga soo jeesto. Abaabulkaas marka waa wadaan. Horey waxaa jirta saraakiil inay u hadashiiyeen niman maaragtay ay usoo geliyeen darees ciidan, ay yidhahdeen hadla oo dowladda iyo Masar cambaareeya. Waxaasoo dhan oo shaqaa way hayaan, abaabulkeedana way wadaan.
Waaya, marka dadka odayaalay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, maxaa diidan odayaashu kacaan ay arrintaasi ka hadlaan, islamarkaana ay shacabka dareenkooda markaas ay muujiyaan oo arrimaha isdiidan marka ayagu ay banaanka ka istaagaan ay ka hadlaan?
Dadka dowladda ayadaa laga rabaa dadkeeda inay abaabusho, ayadaa laga rabaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee shaqadaas lahayd ee la rabay inay shaqadaas qabato, waxa waaye inay xaflado isaga mashquulsantaad moodaa. Wasaaradda arrimaha gudaha la rabay inay maaragtay ay la hadasho dadka, dadka kaciso, gobollada ay wafti u dirto, shaqeeyo, dhalinyarada la abaabulo, saas in lagu shaqeeyaa la rabay. Laakiin waxaad moodaa wasaaradda arrimaha gudaha ee shaqadeedii ahayd inay banaanbaxeed inay abaabusho, ay ahayd in dadka dareenkooda ay kiciso, waxaad moodaa shaqadeeda inay ka gaabisay, halka dhinacii kale ee cadowga ahaa ee Ethiopia uu abaabul ba'an wado oo dadkii uu kicinayo, oo maalin walba uu odayaal ka hadashiinayo, oo maalin walba mataqaanaa dhalinyaro uu maaragtay tashkiilinayo, shirar ugu qabanayo magaalooyinka xuduudda ku yaalay. Marka waa nasiib darro weyn, laakiin shacabka in la abaabula waxay ka go-an tahay dhinaca maaragtay dowladda laga rabay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Waaya, inta wasaaradda arrimaha gudaha ay dhagas la gaarin, maxaa diidan adinka aqoon-yahaan ahaan iyo odayaashiina inay arrinta bilowdaan, aadna ka hadashana ka dhiidhisaan?
Annaga waa samaynay, horeyna waa uga hadalnay, haddana waa wadnaa. Shacabkana waxa waaye waa abaabuleynaa, waana mataqaanaa in lagu banaan baxa nimankaana waa ka shaqaynaynaa. Laakiin waxaa laga maarmaana dowladda qaybteeda inay qaadato, sababtoo dalka maanta dowlad buu leeyahay adduunku aqoonsan yahay. Marka waxaa laga rabaa dadkeeda inay maaragtay wixii ka dhacay, wixii soconaya inay qayb weyn ka qaadatay ogaata dowladda laga rabaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.